Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan qaadi doonaan dhagaxaan waaweyn oo la dhigay qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkan noo diyaariyey Maxamed Deeq Cabdallah.
Marka canshuurta iska bixi, annagana waxaan ballan qaadaynaa caawa dadka inaan meeshaan ku marti qaada aan rabo. Wuxuu ka mid ahay hanti dhowrka qaranka, wuu maqan yahay, dalka wuu ka maqan yahay. Waxaan ugu talagalay asna hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta iyo dhammaan guddiyada ganacsatada, rogta ganacsatada Soomaaliyeed ee heer gobol iyo heer qaran, dhammaan mashruuca dalkaaga dhiso ee haddii Ilaahay kuuron yahay iyo jidka wadnaha lagu dhisayo iyo qarashka la qaadaya way ka qayb gelayaan. Yacni waxay tusoo itaabsi ah qarashka la qaada meesha uu ku baxay, shirkadda ku guulaysatay, sidoo u baxay, xisaab celin, sida uu qabo sharciga yacni waddooyinka uu dalka leeyahay. Sharcigaas qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waxay sheegayaan inaan magaaladan waddo laga xiri karin, cid wadda xiri kartana aynan jirin iyadoo aanan haysanin ogolaanshaha iyo rukhsadda duqa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho way xirxirantay, isku socodkeedii wou xirmay. Degmooyinka qaarkood sida degmada Cabdilcasiis helicopter ku tagay ku siganta, afarta gaar waa laga xirtay. Wasaarad wax xiri karto in la xiro fasaxi karto ma jirto. Ciidan wala xiri kara in la xiro wax fasaxi kara ma jiro. Hay'ad wax ajnabiya oo wax iska xiri karta ma jirto. Waddada la xiraayo yacni marka hore qofka waa inay maamulka dowladda hoose codsi ka soo ogolaato, kadibna la qiimeeyo iyadoon la carqaladeynaynin isku socodka guud ee dadweynaha iyo gaadiidka iyo waddooyinka yacni ummadda ka wada dhexeeya isu socodkoodi ayaa la rabaa in amnigana la sugo, qeyb macquulo la daraaseeyey la xiro.